Taa labadaa baaqee shirguddoonku qaatayna waan ku kalsoonahay baaqina raali gelin doonaa inuu ka soo baxayo. Waxaa meesha isa saaran waa qodobka ajendahan anugu ka hadlayaa lixaad. Arrimihii gudaha waa la taataabtay, hadday qaxooti iyo hadday saa tahay iyo hadday afarta qodob ee halkan ku qoran afartaba waa laga hadlay. Waxaan yaro saluugayaa halka kaadhka saadka ay ku taalle ee dhaqaalaha ka hadlaya qaxootiga la siinayo. Waxaan jeclaan lahaa inaynu u yeedhanno, dee anugu odhan maayo shirkadihii telefoonnada kaadhka bixinayaa wasaarad bay hoos tagaane, wasaaraddii aan xogogaal u noqonno. Miskiin walow ku dawarsadaaba saad buusitaa waa runtu. Dee maanta hadday lacagi kaaga qaldanto, cid garantii kuu siinaysa ka soo celinaysaa ma jirto, hadduu doono wuu xidhanaya. Marka taana waan dul marayaa uune qaybta xooggeeda aan ka hadlayaa waxa weeye labada qodob ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo guduhu way isku jiraan, waa la israacinayaa baa la yidhi, ba iyo ta weeyaan, taasaan u gudbaya. Arrimaha dibaddu ugu horrayn wax waddan weliba iibiyaa sida loo arrimihiisa guduhu yihiin. Way jiraysaa dhaliilo, horena way u jirtay, inta nolosheennu ay jirtana way jiraysaa dhibaatooyin iyo dhaliilaba. Laakiin adduunku wuxuu ku shaqeeyaa ma aha uun conflict boundarka, waxaan la yidhaha khilaafaadka xuduudaha, kuwa ugu waaweyn bay ka jirtaa. Innaga markaa waxay noo eg inaynu labada isdhinac wadno, doorashooyinkeennu nabadgelyo ku wadanno, xuduudaheeda nabadgelyo ku tagno. Cadow badanna waynu leenahay maanta oo Soomaaliya kow ka tahay, oo kuwaynala deriska ah ee Afrikaankii marka laga reebo Itoobiya, xidhiidhkeennu markii hore u wanaagsanaa, ama bad ha ahaato ama berri ha ahaato. Afar xad baynu leenahay. Koonfurta Soomaaliya 20 30-kaa sannadood iyo 30 ka horreeyeynu ku biirna way naga lugatee, saaka midina baayacaysa maaha. Sidii aad soo jeediseen baaqaa waxaan la qabaa mudanayaasha guddoomiyaha shir guddoonka ay la qaateen. Qodobka labaad ee siyaasadda arrimaha dibadda isaguna wuxuu ka hadlayaa, waa laba qodob oo midi waa arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda markaan u galo, siyaasadda arrimaha dibadda ya kama hadlayo forumka meel laga hadlay, labadu way isku qoran yihiin. Waana daaya, waxba garan maysaan ama eega baal ana wareerinin. Mudana guddoomiye, waan xoojinaynaa dadka marka ay dalkooda iyo madaxweynahooda soo dhoweynayaan iyo dadka jahliyadaha dibadda jooga ee baarlamaanada hortaagan, labadaba waan soo dhoweynaynaa, waan hambalyaynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka guddiga arrimaha dibadda. Anigoo ku hadlaya kuwa jahliyadaha dibadda joogaa way ku qoran yihiin ajendaha, lagu dhex dhici maayo iyada. Waxa weeyaan wixii wanaagga qabtayna waxaa la leeyahay sii wada, wixii wax ka dhiman yihiinna waxaa la leeyahay dadaala. Kaa laftiisu baaquu gelaya arrimaha gudaha aa qaadateen. Ugu dambayn waxaa ku taalla wada shaqaynta guddiga ictiraafka iyo baarlamaanka oo laba golaa. Waan ta'kiidayaa taa. Waxaan leeyahay labadayada guddi ee arrimaha dibaddu waxaanu nahay labada guddi ee isugu dhow guddiyada golaha wakiilada. Iyaka dhinacayaga diyaar baanu nahay, dhinacii kale shirguddoonkaanu baadidoonkeeda u daynayna sidii loo wada shaqayn lahaa. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta ugu daran ee maalintii dhoweydna aynu shirguddoonka u dhiibnay, waxay ahayd arrintii Turkiga. Halkan masaaridii bayna hor fadhidaa, xafiiskii adduunyada ugu wanaagsanaa bay ka furatay. Saakana iyadaa inoogu daran in laga hadlo.
Safaaradaha iyo waxaasaa la saaraa. Saleebaan wasiirkii ugu muddada dheeraa ee tacliintu ahaa, guddoomiyaheenu soorey, Maktabatu Saqaafiyat Alislaamiya ku taalla, wasaaradda waxbarashaday hoos tegaysaa. Aqalkan waxa lagu qabto aan u yeedhanno wasaaradda waxbarashada, aan weydiinno. Maktabatu Saqaafiyat Alislaamiya ku taalla. Markaanu yaryarayn filinna waa naloogu dhigi jiray, bugaagna waa la keeni jiray. Maanta maktabad furan maaha, safaaradna maaha. Waxay qabato si aynu u ogaano, wasiirka wasaaradda waxbarashaday hoos tagtaa, arrimo dibadeed ma hoos tagto. Ha loo yeedho maadaama ay maktabad sheeganayso. Taana intaasaan kaga baxaya. Somaliland baan in yar baa garoonkeeda ku noqonayaa, raadiga ahaada, oo maanta taagan. Somaliland iyadoo xuduudale baa ayaynu qaadanay xorriyadda 64 sannadood ka hor. Maaha wax maanta lagu murmayo. African Charterka ninka Somaliland maanta ku soo duulaa wuxuu ku duulayaa African Charterka. Maadaama aynaan ictiraafaysan waddamada aynu saaxiibka nahay ee maantaba ku dadaalaya howlahaas, waa inaynu xoojinnaa inay baaqiya naga soo baxaan iyo inaynu qoraallo u diraba. Taasi waa soo jeedin. Cid allaaliya ciddii maanta tidhaahda xuduudaha Somaliland baa soo weeraray, waxay ku soo duushay xeerka African Charterka. Kow, Jabuuti baa ka ah. Laba, maafiyadan Colombiya Xamar joogtaa ku xigta. Saddex, Masar baa ku xigta. Intuba African Unionka ayay ku jiraan. African Unionku, guddoomiye, waa kii halkan inoogu yimi, waa kaad af Ingiriisi iyo af Soomaaliya kula hadlaysay 94-kii. Halkan waa kuwii tiimkii inoogu yimi, qoraal adag baa ka soo baxay. Waa kuwii gobollada tegey, fiidiyowyadii iyo cajaladii way yaallaan. Inkastoo raggii maalintaa joogay wax yar ay ka nool yihiin, haddana waynu garnaqsanay nimanka, gartiina way noo qireen. Innaga lafteennu oo intiinaa shirguddoonka ahi, waxaan jecelahay inaad warqad xeerarkeeda waafaqsan oo ka hadlaya xuduudaha Afrika, oo ka hadlaya National Charterkii, Masaarida iyo cid wal oo Somaliland ku soo duushaba loo qoro, bareskana la siiyo. Waxaan soo jeedinayaa tii arrintii Turkiga maalintii dhoweedaad qaadateen, sifo sharci aynu u qorno. Ingiriisku 50 dowladood buu yeedhay markii Somaliland iyo Soomaaliya 12-kii Februari la wada hadashiinayey. 12 sannadood buu Turkigu shir inoo qabanayay oo inoo qabanayay oo inoo qabanayay oo maalin walba lagu kala kacayay. Intaaba dhinac buu ah. Innagoo baaqiina, anigoo ku rajo weyn inay baaqiina hore ku jirto, waxaan leeyahay baaqaa hore sifo sharci ha loo qoro. Cid wal oo meeshaa soo doonataba, macaa Masaaridaa ugu dambaysa, sharciga Africa Unionka ha lagu karbaasho Afrikaanka, Yurubiyankana ha lagu karbaasho sharciga EU-da. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.